Caafimaad degdegna Ilaaha siiyo. Walaalkay shalay markuu Soomaaliya ka tegayay, wuxuu u baxay mustaqbal qurux badan inuu yeeshto, nolol qurux badan inuu sameysto, dalkiisa dadkiisana wax inuu u qabto. Dhib walbo iyo rafaad iyo tahriib iyo doon, Allah kula Ilaahay wuu ku guuleeyay, wuu galay wadankii uu ku haminaayay. To asariba ma dhacan, tii qatartaa dhacday.
Kulan wacan saaxiib yaal, soo dhawaada meel kastoo aad joogta. Halkaad naga daawanaysaan waa barteena YouTube-ka Maxamed Ayaan leh. Muuqaalkan waxaynu ku eegi doonaa sordhac kombaad kusoo daawateenba qadarta. Meel kastoo aad joogto, dibad joog ama dalka joog, marnaba ma jirto meel gooni oo aad kaga fakanayso. Wiilkan muuqaalkiisaad soo aragteen waxaa lagu magacaabaa Maxamed. Waxa uu ku noolaa dalka dibadiisa. Wiilkan waxa uu ka mid ah dhalinyaro Soomaaliyeed ee xilligaasi gaartay qurbaha, halkaasna u tagay sidii ay wax ugu tari lahaayeen dadkii markaasi ay kasoo socdaaleen oo Soomaaliya jooga, si gaara waalidiintooda. Wiilkan in muddaa waxaa la tilmaamay inuu ka cabanayay xanuun dhinaca madaxa ah. Markastoo shaqada ku jiro, xaafadda uu joogo ama waxbarasho uu ku jiro, anytime meel walba uu joogo, xanuun dhinaca madaxa ayuu dareemi jiray saacad kasta iyo waqti walbaba. Markii dambe dhakhaatiir ayuu la xiriiray. Dabcan qofka markuu qurbo joogo waxaa jira dhakhaatiir uu ku xiran yahay, maadaama uu yahay canshuur bixiye. Isbitaalada, waxbarashada, waxyaabo badan ayaa wuxuu u yahay free. Sida maaha wadankeena oo kale, adoo canshuur lagaa qaadanaya haddana biyihii, caafimaadkii, isbitaaladii, waxbarashadii waa ku dhibannahay. Marka mawduucan in usoo noqono, wiilkii isbitaalka markuu tagay waxaa loo sheegay in madaxa ay buro ooga taalo, uuna u baahan yahay qalin degdeg ah. Kadib wuxuu yiri waa yahay. Waalidkiisa ayuu la soo xiray, si gaara hooyadiisa, oo u sheegay: "Hooy, qalinadaas ayaa marayaa, ilaa ay saddex qalin waaye, ha lii soo duceeyo, xaalkaygana suu noqon doono Ilaah ayaa og." Marka hooyadu waxay tiri: "Haddii aad ku caafimaadayso, hooy, waa kuu duceeyey, gal." Wiilkii dhalinyarada ahaa sidaas ayuu qaliinkii ku galay. Kii koowaad waa lagu guuleysan waaye, kii labaad waa lagu guuleysan waaye, kii saddexaadna xaaladan ayuu galay. Muddo sanad ayaa laga joogaa, sida qoyskiisu markaas dadka xoogaalka ay sheegayeen, ayuu koomo ku jiraa uu xaaladaasi iskaga jiraa. Marka waa arrin aad u xanuun badan. Qof walba oo markaasi biniaadan ah xaaladahan waa uu la kulmi karaa meel kastoo markaasi joogo. Kaliya dhacdooyinkan musiibooyinka aad arkaysaan ma ahan kuwo kaliya ku kooban dadka markaasi ku sugan gudaha dalkeenna. Meel kasta oo insaan ah oo muslin ah uu joogo, waxyaabahan oo kale oo xag Alla ka socdo, musiibooyinka waa uu la kulmaya. Qofka muslimka marka waxaa looga baahan yahay inuu ku sabro oo yidhahdo xaalad kastoo markaas u timaada alxamdulilah, sababtoo ah waxaan wuxuu asaga markaasi keensaday ma ahan, wuxuu isaga iska dulqaadi karana ma ahan. Ilahi subxaana watacaala xaggiisa ayay ka socdaan. Marka waxaan leenahay wiilkaas Ilaahay ha u fududeeyo, xanuunkaas ha ka qaado, caafimaad taama ha siiyo. Xitaa waxaa gaalada laleeyahay waxay diideen in dalkiisi loo qaado. Isbitaalka ay ku quudinayaan waxay dhaheen intaan ka badan waa ku daalnay, daawo iyo qarash badanna waa uu ku baxay, gurigiisa haliska geeyo, meeshiisa ha ku dhinta ama ha ku noolaado. Eheladiisa qaar oo qurbaha joogan waxay codsadeen in dalkay u qaadayaan, halkaas si lagu quraamiyo, ehelkiisa ay u dugtaan, way ka diideen. Marka waa arrin aad u xanuun badan marka dalkaaga joogto oo xaalad aad ku sugan tahay, ehelkaaga ayaa garbahaaga joogo, taada haday ku timaadana si qurux badan oo janaaso lagugu tukado, ummad badan lagu dhex dhigo. Marka waa wax aan halkan lagu soo koobi karin. Marka waxaa leen Ilaahay subxaana watacaala wiilkaas ha u gargaaro. Keliya maanta wuxuu nooga bahay duco. Biliis saaxiibadeeda muuqaalkan daawan, waxaan leenahay hal mar aan u wada duceyno. Qof walba meesha uu joogo faatixada ha u maro, sababto 40 qof ducadooda waa la aqbalay siniyeen hadday ugu duceeyaan. Muuqaalkan naag saar si uu bulsho badan u gaaro, loogu sii duceeyo wiilkan Soomaaliyeed. Haddaad nagu cusubtaan soo isla fiirin doonaa marka laba muuqaal, walaashiis, gabar sheegtay inay walaashiis tahay oo si fiican u faahfaahinayso xaaladiisa, iyo wiil kale oo Saadaq Loosan Ingiriiska joogo oo markaasi xog ka hayay ayaynu isla fiirin doonaa sida ay markaas u sharaxi doonaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabtii qurux badan, waan islaamay. Horta wiilkan social media lawadwad waa aragteen ayaamahan. Horta wiilkan waa walaalkay macaan, waa wiil oo maanta garab iyo walaal ii ahay. Waxaan leeyahay xanuunka Ilaahay ka dulqaado, caafimaad degdegna Ilaaha siiyo. Walaalkay shalay markuu Soomaaliya ka tegayay, wuxuu u baxay mustaqbal qurux badan inuu yeeshto, nolol qurux badan inuu sameysto, dalkiisa dadkiisana wax inuu u qabto. Dhib walbo iyo rafaad iyo tahriib iyo doon, Allah kula Ilaahay wuu ku guuleeyay, wuu galay wadankii uu ku haminaayay. To asariba ma dhacan, tii qatartaa dhacday. Walaalkay madaxa zaa'id u xanuunay. Markuu madaxii xanuunay, wuxuu tagay isbitaal. Isbitaalkii markuu tagay, baaritaana lagu sameeyey. Waxaa la dhahay madaxa buro kuugu taalo, qaliin deg deg waana lagu sameeyaa. Warqaday soo siiyeen, waxay dhaheen 24 saac isbitaalkaas soo xaadir.
Isbitaalkii markuu kasoo baxay, hooyo soo wacay. Wuxuu dhahay, "Hooyo, madaxii zaaid ii xanuunay oo isbitaalaa tegay. Waxaa lii dhahay buraa kugu taalo, 24 sacna gudaheedana kusoo laab, qaliin deg degaa tahay hooyo." Saasay wax ku jiraan. Hooyo waxay dhahday wiilkeedii, "Ani meelaa kaa arkaya maanta ma joogtid, xanuunkaadina anuu ku heeyaayaa, makuu jeeda waxaa ku heeyo." Hooyo wuxuu dhahday, "Waxaa jeceshaha samey, qaliinkaasina Ilaaha kuu guuleeyay gal." Hadalka ugu dambeeya wuxuu ahay, "Hooyo, qaliinkaas haddaa galo, hadduu Ilaahay ugu guuleeyo, rajadii mustaqbalkii aa u baxay oo inaa ku hagaajiya. Hadduu Ilaahay ugu guul daray, aa dhintay iyo cafiyoo dhahay." Hadalka ugu dambeey taasoo ahaay. Walaalkii qaliinka markuu galay, qaliin koowaad malagu guuleysin, midka labaad lagu, midka saddexaad oo saa noqonayaa. Markuu saa noqday, adi muddo sanadoo koomba ku jiray. Haddaa gaalada diida lasoo booqdo, lasoo fiiriyo, way diida. Waxay dhada koombo ku jiraa, emergency looma galaayo. Adi sanad ka bacdi waxay dhaheen, "Qofkaa waxba waa ka qabi weyne, qolka dhimashada la geeyo, qolka geerida la geeyo." Waayo qolkaas waxaa la geliya qof laga quursado dhacdaa geerida meeshaa ku sugoo kale. Dhankii waxa ka qabi waayeen, dadkii u tegay. Waxay dhaheen, "Wiilkan waa wadanaynaaya, Soomaaliya geysanayna." Way u diideen. Waxay dhaheen, "Soomaali looma wadaayo, meeshaanuu joogaaya." Hadda wuxuu joogaa guri Jarmalka ku dhex yaal, guri ka mid ah. Isbitaalkii waa laga soo bixiyey, daawadii waa laga jartay, waxba lama siinooy. Waxaa leeyahay, Ilaahay caafi dalaa dalkaadeen. Wallaahi daciifaa ku tahay dalaa dalkaadeen. Qof walboo tahrii waayo, hami ka haya wadan shisheeye, Maxamed ku tusaale qaata. Shalay markoo oo isbitaalka tagaa, lugihiisa oo ku tegay asoo caafimaad qab, madax xanuunaya, haddana soo saana laga soo bixiye. Wadankaada aamin. Qof walba wadanka ka tagaayo, Maxamed ku tusaale qaata. Ilaahayna caafiya leeyahay, caafimaad degdeg Ilaahay siiyo. Gaalada ku dhaaday qolka dhimashada la geeyo, Ilaahay wuu awooda xanuunkaas inuu Ilaahay ka qaado walaalkee. Ilaahay caafimaadda jimco waaye, sii niida anugu soo daceeya. Maxamed hal maal adoon iga farxiye, hal maalna iga qusulsiiye, maanta coon iga baahanyahay. Maan social media inaa la wadwado, maana inaa la hadal haayo.
Waxa uu lahaa hami iyo riyo kasoo waday wadan dheer, keentana qurbo. Waqti xaadirkan aad iyo aad ayuu u faraxsan yahay. Lugtiisana waxa uu soo dhigay Yurub. Hami ahaan iyo riyo ahaan waxaa ku jirta naftaada iyo dadkaaga ayaa wax u qaban doontaa, noloshana way isbedeli doontaa, nolosha shalay nolol ka qurux badan ayaa geli doontaa, laakiin tii Rabbi waa meesheedii. Maxamed madaxa ayaa aad iyo aad u xanuunay. Kabacdi wuxuu u orday dhakhtar. Dhakhtarkii marka uu tagan, dhakhtarka waxa uu ku yiri war uusan aad iyo aad ugu farxin oo layiri waa in aad gashaa qalitaan deg deg ah. Warqad dheerna waa la soo siiyey. Maxamed si usoo naxsanaa asaga hooyadiis ayuu wacay. Waxa uu ku yiri, "Hooyo, waxaan galayaa qalitaan madaxa ah, nafteedana meelay ku dhammaan doonto Ilaah ayaa og. Ogsoonowa hooyo, qalitaankaas haddii aan ku guuleysto oo caafimaadkayga soo laabto inaan kula soo hadli doono. Haddii aan ku geriyoodana, hooye macaan, dee ila soco." Saas ayay wax u jiraan. Maxamed qalitaanka ayuu galay. Qalitaanka koowaad dhaqaatiirta kuma aysan guuleysanin. Mid labaad ayay ku celiyeen, kii labaadna kuma aysan guuleysanin. Kii saddexaadna sida tan ayuu u bedelay oo sida tan ayuu waqti xaadirkan madaxiisa uu yahay. Shalay saan ayuu u yaalay, maantana saan ayay noqotay. Tii Rabbi Ilaah u qoray waay. Maxamed waqti xaadirkan waxa uu yaalaa guri oo isbitaalkii waa laga soo saaray. Dhaqaatiirtana waxa ay taagan yihiin micnaha intaan kabacdi waxaan ka qaban karno Maxamed ma lahan, oo micnaheeda ay tahay waa ku barbaranay madax la qalo inaan samayn karnay in kale, laakiinse inta aan samayn karnay waa sameynay, intaan kabacdina waxaan ku samayn karno ma lahan. Maxamed guri ayuu iska yaalaa, wax daryeela ma uu haysto, hooyadiis iyo aabihiisna lama uu hadlo. Koolka ugu dambeeyay koolkaas ayuu ahaa. Inta kabacdina wuxuu soo gala koomooyin aad iyo aad u badan. Waxaa jira wiil Soomaaliyeed oo u taga oo ka waramay yirina, Maxamed waxa aan weydiiyey hal erey oo ahayd, "Maxamed, haddii aad maqlaysid, farta dhaqdhaqaaji," maadaama Maxamed uusan hadli karin, madaxiisana saas uu yaalo. Maxamed farta ayuu dhaqdhaqaajiyey. Taas waxay ku cadaynaysaa Maxamed weli in micnaha la badbaadin karo, waxna laga qaban karo, laakiin dhakhaatiirtii ayaaba give up ka samaysa, sababta waa qof madooba muslina, micnaha wax dan iyo heele ay ka leeyihiin ma lahan. Waa micnaha hadduu ahaan lahaa qof wadankooda amase qof lacag haysta hadduu ahaan lahaa, way la tacaali lahaayeen, laakiin banaanka ayay iskaga soo tuureen. Waqti xaadirkan Maxamed noloshiisa waxay ku jirtaa meesha ugu dambeysa. Only keliya Ilaah ayaa badbaadin karo. Naftana Ilaah ayaa qaado, Ilaah ayaana badbaadin karo. Adiga oo Soomaaliya waxaa lagaa codsanayaa fiideoga inaa u share garaysid, faataxadana u martid. Waa wiil walaakayo Soomaali muslina, Ilaah inuu ka kiciyo, Ilaah inuu badbaadiyo.